Shirka golaha wasiirada Puntland oo uu shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa toddobaadkani looga hadlaya amniga guud ee Puntland. Waxa uuna golahu baaq nabadeed u diray xaalada colaadeed ee ka jirta deegaanada Shidan ee gobolka Sanaag, saameynta roobabkii ka da-ay gobolada Gardafuul, Sanaag iyo Cayn, iyo halka uu marayo gurmudka loo fidinayo goboladaasi. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay kulanka golaha wasiirada.
Maalin Khamiisa waxaa qabsoomay shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Xaaladda guud ee amniga Puntland ayaa laga hadlay iyo qorshayaasha dhinaca amniga lagu horumarinayo ee socda. Golahu waxa uu baaq nabadeed u diray colaadda deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, waxaana golahu uu uga digay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa hurinta colaadaasi inay ka waantoobaan. Xirmooyinka iyo dhuldaaqsimeedka iyo weliba cashuur dhaafka gaaska ayaa golaha looga hadlay. Wasaaradda deegaanka ayaa soo gudbisay shaqooyin ay qabatay oo la xiriira dhulka iyo daaqsinka, kuwaasi oo ay kaga hortegayso xaalufka deegaanka, iyo weliba sidoo kale inay hirgashay cashuur dhaafka gaaska cuntada lagu kariyo oo dhowaan uu amarkeeda uu bixiyey madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni, si loo dhiirigeliyo inaan dhirta la jarin oo la iska ilaaliyo xaalufka deegaanka loona yareeyo isticmaalka dhuxusha ayay siyaasaddaasi qayb ka ahayd. Golaha waxaa looga hadlay sidii guddiyada afarta ah ee golaha xukuumaddu ay u tegi lahaayeen golaha baarlamaanka ay ula wadaagi lahaayeen waxqabadkii xukuumadda ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Taasi waxa ay qayb ka tahay wada shaqaynta golayaasha dowladda iyo sidoo kale in golaha xukuumaddu ay la wadaagaan shacabkooda Puntland waxqabadkii xukuumadda ee 9kii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaa laga hadlay saameyntii roobabkii ka da'ay Puntland ay ku yeesheen gobolada qaar, gaar ahaan Gardafuul, Sanaag iyo Cayn. Guddida gurmadka degdega ah ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeen ahna kusimaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa golaha waxay la wadaageen qorshayaashii shaqo ee u qabsoomay iyo waxyaabaha ay dejisteen. Waxa ay golaha usoo gudbiyeen in dhowr qaybood ay isu kala qaybiyeen guddida gurmadka degdega ee wax ka qabashada waxyeeladii roobabkii ka da'ay Puntland. Qaybtoodii koowaad ee wacyigelinta bulshadu haatan waxay ku sugan tahay gobolka Gardafuul, halkaasi oo ay soo gudbinayaan sida ay wax u dhaceen, arkeen wadooyinka burburka uu gaaray iyo baahida sida ay u kala muhiimsan tahay deegaanka ka jirta. Waxaa jiri doonaa gurmadkii oo iyana halkaasi la qorsheeyay inuu gaaro, kadibna waxaa ku xigi doonta kooxda farsamada oo iyana halkaasi tegaysa si ay wax uga qabtaan burburka wadooyinka soo gaaray. Sidoo kale goluhu wuxuu bogaadiyey kaalintii taariikhiga ahayd ee dowlad iyo shacabba reer Puntland ay ka qaateen gurmadkii loo fidiyey Beledweyne markii ay fatahaadu ka dhacday gobolka Hiiraan. Guddiyada kala xadaynta shaqooyinka hay-adaha iyo wasaaradaha ayaa iyana golaha la hadlay maanta, waxaana ay warbixin ka dhageysteen la taliyayaal sare oo guddidaasi ka kooban yahay. Waxa ay usoo gudbiyeen golaha wasiirada qorshaha ay dejisteen ee la xiriira sidii ay u kala xadayn lahaayeen shaqooyinka hay-adaha dowladda ee 20ka gaaraya iyo wasaaradaha. Waxa uu qorshahoodu yahay marka hore inay dib u eegaan xeerarkii lagu asteeyey dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda.